Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyska iyo ehelada uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum ganacsade Axmed Daahir Cumar oo ku magac dheeraag Baxsane, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey ganacsade samafale ahaa oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiim ahna ka soo qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii dalka, kana mid ahaa dadka aaminay dalkooda ee maalgelinta iyo ganacsiga ka hirgeliyey gudaha dalka, iyadoo oo ay u dheerayd inuu kaalin weyn ka geysan jiray arrimaha samafalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehlada iyo qaraabada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samiray iimaan ka siiyo. Samatir Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.